Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha heer Kalamaano, waxaa hore loo yidhi: taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheed, ninna madiido, ninna madiido, runtay dacalka saartaa, dadow dadow.
Abdulo wali leeray, taariikhdu waa maguurte, maskaxdii fayowba ka macaashta waayaha mahadhaga ku reebe maysayaa xasuusati.
War doorasho taariikhiya miyaa dalka ka dhici rabta?
War doorasho xor iyo xalaala dalka waxaa ugu dambaysay 1967-dii, waxaana ku guulaystay doorashadaas Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
War doorashada markii madaxweynihii hore Aadan Cadde, Allaha u naxariistee, uu xilka ku wareejinaya, Allaha u naxariistee madaxweyne Cabdirashiid Aadan Cadde wuxuu yidhi: dal ku yaalla Geeska Afrika oo 7 sano xor ah oo aan wax dayna lagu lahayn, qof siyaasad u xidhanna uusan jirin ayaan kugu wareejiyey, madaxweyne.
War doorashadii Maxamed Siyaad Barre keligii tartamay ee labada sanduuqee midna buluugga yahay midna jaallaha yahay is ag dhigay ee haadaya mayadu ku kala qornaayeen, dad baa doorasho xor iyo xalaala u yaqaanay.
Yaa Gaboosow, adigu doorashadaas ma joogina, anaa codeeyo. Waxaa la dhihi jiray: haa buluugga, maya huruudka, haa buluugga, maya huruudka.
Warwar ma haysiine, maanta waa 26-kii Janaayo, waxayna ku beegantahay taariikhdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre burburay. 30 sanaana ka soo wareegtay. 30-kaa sanana Soomaalidu gelin ma nasan, intaasna dagaal iyo qabyaalad iyo dawlad la'aan iyo dawlad xumay ku jirtay. Aadanuhuna taariikhdii soo marta waxbuu ka bartaa. Waxaana la yidhi: dawlad la'aani waa nolol la'aan. Waxaa kaloo la yidhi: dawlad xuni dawlad la'aan bay dhaantaa. Marka Soomaalida waxaan kula talinayaa inay waayihii soo maray wax ka barato.
War maantoo kale madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre markuu Muqdisho ka baxaya wuxuu yidhi, yaa la yidhi: dal waa iga harayaa, laakiin dad iga hari maayo.
Aroo wax ma ogdee, madaxweynaha khudbadiisana ma dhegaysanna, ana kaa joognay. Waxaas yidhi: bac ii bucdaa intaad iska dhaaftiin beeraha fashta.
War wallaweyne ha wareerine, taariikhdaasay wax ka baratay Somaliland, dee dib dambena idinku soo noqon mayso, idinkii baa malmallo ku jira.
War reer Kalamaano aan wali siin lahaa saanhiraabaneed reed maan rahaa rooga.
War anigu Soomaalida waxaan dhihi lahaa: Soomaali weyney, dhaaxaad walaaciyo walwaliyo dhibaatiyo walbahaar u joogtood silic weheshanaysee, haddii aadan waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaada waaya.
Wargabooso, ummaddaas aad waanisay waxaan ugu dari lahaa: haddaad waalan tihiin waxna aadnan fahmaynin, waagii baryaba weyraxa ku jira.
War anaydantaas may baa ka dareey, waanu waayeen haddii la weelo fadi weer wahar ma'aama fadna.
War hadhaha maantao dhan waxaad ku haysiin waayihii lasoo dhaafay waxa laga barto. Aniguna intaan weligay joogay dagaal, dhac iyo gaajaan ku jirnay. Marka waayihiin dhaafa ma intaasaan ka barannaa?
War maandhow, adig iyo da'daadaba waxaan dhihi lahaa: nin la waaniyo wax saniyo wanaag inta lagu wacdiyey weydaartay oo waa yahay lahayn, waa yeelkadii wixii uu ka helo waxba yuu iga siin.
War waxaa la yidhi: waxtar ruux gabo wacdi aanu marin wuxuu soo wadaa wegar maahano.
Wagarey waa la yaab, wagar wagar jecel waalani waa kan aan maqli jiri.
Anina weliba dheegi jiray wegerey ka waasacan wax la yaab la weeyaan, sida wariya soona wiilkaan soo hadlaayo ma wadaagna sheeke olka waraf ma lagu dayey.
Aryaadhaha, aniguna waxaan maqli jira: waraabahaa ku cunaya wehelku ma noqoyo, qofka laba weji lahaa Hala dhigani wacaado jacayl aan lagula wedin wakhtigaagayo lumin.
Waaranna waxaan maqli jiray wiisha ubadkeeda ubadkeeda waxa jooga adduunka iyagowla wanaagsan kolka waayuhu liicsho.
War xanaano waxaad ka tagtay dane ay ka wadaayo haddii aanay iswaayin walaac waa ku dilaayo waa wareerka adduune haddii uu wakhti keenay nin wax saar le miyaanay.
Arooda anigu waxaan xasuustay hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, waayihiiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone.
Warwarii dhammaantiisa waxaa la yidhi qaladkaaga ugu xun waa cashirkaaga ugu wanaagsan.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin waxaa kaloo hore loo yidhi oo waraabe weylaha la daaq waxna ha yeelin waa wareer. Waraabe weylaha la daaq waxna ha yeelin waa wareer. Aye.
War Cabdulla, waraabuhu ma qaldanee, ciddii weylaha la daaq tiri baa qaladka iska leh.
Arooda aniga waxaan maqli jiray waraabuhu wiilba.
War wararkaa maanta oo dhan ka hadlayseen war weegaan shalay dhegaystay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan.
Soomaali dhoylay miyuu yidhi?
Arooda Beled Xaawo ana kaa qabsana maas yirine.
War Kismaayo saan dhex taagnaynaan ku caajisnee meel kalean ku lagu baxsanaan rabnaa miyuu yidhi?
Warna soo kala gaadhay miyuu yidhi?
Owlaadiisun shabagle kashaantan anan shabagle kale ka aruuriyeeray.
War annagiyo dawladda waxna dhexdhexaadiya waa weynay miyuu yidhi?
Doorashadan geda ku qabalayn waa naloo diida miyuu yidhi?
Haddii uu Abiy Axmed brother yahay, Uhuru inaan brother ka dhiganno maxaa noo diidaya miyuu yidhi?
Warwarka ha nagaga rafanine Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi Soomaaliya maanta waxa madax u ah dadaan waagu u beryin oo qabar maafusha oo u maleeya in dagaal lagu xallin karo wax kasta.
War anugu waxaan la yaabay shalay dawladda Soomaaliya waa tii tiri dagaalka Beled Xaawo ka dhaca Kenya ka dambaysay. Kenya oo hadashana waxay tidhi dagaalka Beled Xaawo ka socda waxaan ka baqaynaa qaxootigii ka dhasha inuu nagu soo faafo. Marka waxaan la yaabanahay goormaa dawladdeenna iyo Kenya kalamaan noqdeen.
War Kenya kalamaan maahane madaxooway qabtaahayna dhegayso. Mar kaley maanta hadashay waxayna tidhi dagaalka Beled Xaawo ka dhacay Soomaaliya u dhexeeyey, ciidankaannaha xadka ka tallaaba gudaha Soomaaliya dagaal ka galana ma jiro. Marka waxaan la yaabanahay Kenya ma inkiraysaa inay dagaalka lug ku lahayd mase bilaashaa lagu eedayaa?
Waar madaxweyne Farmaajiyo Axmed Madoobe waxaan kula talin lahaa cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Dadka isdilayaan waa ehel aan ishurayn oo degaan ka dhexeeyo. Markaa waxaanad hurayn habaal laguma doorsadaa la yidhi. Dadka sidaa ha loo dhaamo.
War Kenya iyo Soomaaliya haddii ay is hayaan waxaa waajib nagu ah inaan Soomaalida la safanno. Laakiin Soomaali is haysata inaan Kenya iyo Itoobiya ku kala tilmaannaa ma qabato.
Warwar mahaysiina guddoomiyaha Midowga Afrika wuxuu yidhi Soomaaliya iyo Kenya waxaan kula talinayaa inay xiisadda u dhexaysa wadahadal ku dhammeeyaan.
Warwar ma haysaana guddigii urur goboleedka IGAD u xil saareen baaritaankii dacwaddii Soomaaliya Kenya ka gudbisay ee ahayd in Kenya xadkeeda ku abaabulayso jabhad hubaysan oo la dagaalanta Soomaaliya. Waxay dhaheen annagoo tixgelinayna cabashada Soomaaliya xuduudkana kormeer ku tagnay ma hayna wax caddaynoo ku saabsan cabashadii Soomaaliya.
War dawladdii Soomaaliya oo xidhiirka u jartay dawladda Kenya dacwadana ka gudbisay waa maxay dharbaaxada siyaasadeed oo loogu jawaabay? Ma igadaa naga hiilinaysa?
War walaalaheen reer Jabuuti maxay noola safan waayeen?
War annagaa mar hore Afwerki kala safannay.
Aryaa aawa big brother Abi Axmed xowse noogu hiili waaye?
They are saying he is in the hospital.
Hayehe intaa lagu aasaana la yidhi.
War Abi Axmedkaad raadinayso Oromadii baa weyday baa lagu yidhi.
War Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin Oroma weyday Amxaar uu afduuban yahay.
War waxay kaloo Soomaalidu ku mahmahday nin maqalla jooga kaamiradu ma qabato.
Tigreeya Oromo taqay dhiliqa.
Tigreed yaa Oroma ka dhiliqsata miyaa tiri?
Amxaariya tafalligale.
Haddana falligaal kale.
War walla weynay goormaa Oromo noqoteen?
Gowdhano adi reer Abasiini hayti.
Arooda wasiir Bayle shalay waa kii yidhi jaad cid kasta waa keeni kartaa, meel kastana waa laga keeni karaa, diyaarad iyo baabuur iyo dameer iyo duudkaba waa lagu keeni karaa. Maanta mar kalaasaad la'so aad u xanaaqsan. Waxaasna yidhi waa leega been abuurtay, idaacadiyaa warkeeya kala gedgediyey.
Kaalafoota may ku ciyaareen?
Maya, jinaystigaa ku dheelena warkii iga sugaro. Waxaas yidhi aniga sidaas wax ma u sheegin, waxaan dhahay jaadka hareeriga waa la keeni karaa. Marka waxaan u maleeyey shalay markii Beled Xaawo lagu diriray in xali teleefon laga soo wacay oo la yidhi mar kale jaadka Kenya jooji, marka hareeri Abi Axmed maana wax kale ma la keeni karaa la yidhi.
May dheegi jiray gaangreedya koobsadaasa hortiya ma gargaaradaasa.
Anna waxaan maqli jira afki ba'a yiraa tubti waa karaa.
War dawladdu shalay inay daroogada u cadaalad fashaan u malayhaynay ilaa weli axdigii ku waddaa.
War wallaweyney, idinkii kuwan laga soo shaqo tegayba afkiinna iyo dhegihiinnu isma maqlaan.
Warku maanta bayaanshuu berri beeninayaaye, boqorkii abuurtow bayle been badanaa.
War waxaa la yidhi nin reer Muduga ayaa geel soo dhacay, kadibna geeliyo inta meelku soo xaraystay uu masaajidka soo galay. Salaaddii waajibka ahaydna sunno iyo duco u raacsiiyey. Kadibna nin kale inta u yimid oo wuxuu yidhi, xoola xaaraana intaad soo xaraysatay aa masaajidka noogu soo gelaysaa miya? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, adeer rag baan is haynaaye, Ilaahay isma hayno.
Waa nimayow, sheekaba sheekay keentahay. Saddex nin oo Soomaaliya oo ninba gobol ka yimi ayaa sheekaystay. Markay kala tegayeenna nin ka mid ah wuxuu soo jeediyey, aan ducaysanno ee hebelow noo ducee. Hebelkiiyaa duceeyey, wuxuuna yidhi, ilaahow roobna sii duufaanno iyo daadad aan wadan, ilaahow deegaanka iyo dalka noo barwaaqee, ilaahow meel kasta xareed noogu shub. Mid baa yidhi, waar jooji ducada roobka, waad nagu badisee, geelaygii baa maqanoo raadkiisa ku joogo roobku tirtirayaa raadkiise. Markaasuu ducadii beddelayoo mid kala bilaabay, wuxuuna yidhi haddana, ilaahow colaadda naga saar, ilaahow boggeenna burcad isu mari. Kii kale haddana booday, waar halkaa ku jeeji ducada, walaalkay baa la dilaanan weli u aarine, xaggaad boggeenna burcad isugu marine annagoon aarsan.
Aryaadhaha Soomaali waxaa ficir ka reebay dakana iyo aarsi waayo. Caqligoorina waxuu ku soo aruuray saddexdaasna ma aan ducaysanna ku heshii waayo, bal dal siday ugu heshii doonaan.
War deegaan la yidhaahdo Saydhaylow oo u dhow magaalada Baydhaba waxaa lagu weeraraa Al-Shabaab sakawaad ku qaadaayay, waxaana lagu dilay ku dhowaad 10, waxaana weerarka qaaday baa la yidhi ciidamada xoogga dalka.
War ciidankaa weerarka qaaday xoolihii dadka laga qaaday ma u celiyeen?
War ciidankaasu Bakool gadoomintii ma ka qaadeen?
Warnimiya wali siin laha masaarmadi mooradii lakooda mooralaayi lakoode waa dheega jari. Madawiinagan Koonfur Galbeed Lafta Gareen ino Bakool seeday inti lakuurayo mukutabaw arina wal sheegay, inoo kutabay Muqdisho roogan wal sheego hay. Wilina go'doonkaa go'doon kalanka darsime ma wal nafisa mahayta Bakool. Marka madawiine Lafta Gareen reer Bakool hooya hooya kuundiriisyaay.
Maykin gale maykin tare Bakool walaale godon gale maykin tare maasri aasna ka soo tegey.
War madaxweyne Lafta Gareen geeri gareen yeelo waa tii la yidhi, ma ayadoo weli go'doonuu ka soo tegay Bakool.
Doora kii gurto riifawka iskulijeeda isaray, laakiin hooba Bakool gotusilan haysada.
War mid ka mid ah halgamayaashii Soomaaliya oo la dhihi jiray Cali Xuseen ayaa Allah u naxariistay waxa uu yidhi, sida oday gablamayoon wuxuu dhalay gargaaraynin oo fiid gadhkiiyo labada low meel isugu geeyey, gami waayey Soomaaliyii gocashadiinniiye, sida gaari kii qabay dhinto galab la sii qaaday oo gorodda loo suray midaan gabadhu doonaynin, gami waayey Soomaaliyii gocashadiinniiye, sida geel haraadoo mudkii gari ka dhuubnaaday oo goray ninkii maali jiray godolka soo waayey oo golongol waa lagu hoobaaye gobanta diidaaya, gami waayey Soomaaliyey gocashadiinniiye, sida aargamuun lagu dhuftoo gubayo waabaygu aan geesta ka arkayn wixii nabarka gaarsiiyey oo meel gawaana u baxoo micyihii giijay, gami waayey Soomaaliyey gocashadiinniiye, sida geed nimaan garab lahayn lagu guraynaayo oon waxaan gartiisii ahayn guudka laga saaray oo ciil la goodaadsadoo gorodda laalaadshay, gami waayey Soomaaliyey gocashadiinniiye, goldalooladiinaan arkaa garanna maysaane, waxaynala gudboon maanta waad garab maraysaane, gaadiidku heeryada mar buu gudub u tuuraaye, nin guhaad qabaa maalin buu dabarka gooyaaye, geediga miyaydan arkayn laysku soo guuriye.
Warwar mahay sida Cali Xuseen iyo gobonnimadii oo ogaaba goormaa u dambaysay?
Arooda anaka maa gumaysi ku jirna.
War haddaad macnaha xorriyadda aqoon lahayd xor ismaad moodi lahayn.
War wallaweyney, shan gobol baa maamuli kari laadiini, annaga noo kaalay, annagaa idin maamuli doonne.
Waaryaana maamul ma rabtiin, ismaamula, niman waaweyn baa tihiine.
War dalka yaa u maqan?
Imaaraadka Carbeed iyo Abiy Axmed ba.
War 30 sano kadib inaad geda ku dagaashaan waa inku ceeb.
Warya gefka ku tawmusheene warya.
Adeerin intikhaabaat.